Nimo aad baan idiin salaamaya bulshadii dadka laga baray walaakin Halabuur Cawil Bile Farxiyo Fiska waxay taagan tahay waxaan u baahanahay cadaalad. Somaliland aan cadaalad ka waayayna uma malaynayo, balse werwer iyo walbahaar fara badan bay ka qabtaa inay cadaalad heli doonto. Taasi waa qodob. Salkaa uga jeedaan xalay bay hadashay, waxaana ay sheegtay in xaalad halis ay soo gaadhay. Laakiin waxyaabaha la yaabka ah waxa weeye isweydiinaysaan Daawud Xanfar oo inanka adeerkii ah hadaladii uu ku hadlayay qolka Daahir Calasow markuu joogay wax laga yaqiiqsoodo oo laga xishoodo ayay ahayd. Adoo waalid ah oo inanka adeerkii ah ood ogtahay inankaaga inuu gacan geystay aad waalidka u ahayd inaad tidhaahdo war nin iyo gabadhida weligeed bay istiri jireen, waa iska caadi weeye, waa nolol iska caadiyaa weeye, wax ma garanaysa laga qurux badan yahay weeyaan, wax la soo dhaweeyana maaha. Ma garanaysaa cimrigaaga iyo da'daada iyo hadalkaaga inay iswada yeeshaan ayaa qurux badan. Waxaa jira qaar bireeya, balse haddana walaalkay haddana ka miduu feer la dhacay, ilaahay ma sababee ma la soo istaagayo meel. War waa caadi iyo gabadhi way isdilaan. Adeer gabadha dhiiggeeda ma liida, dhaqashadeed leedahay, ma hooyadaabaa dhashay mise aabbahaa baa dhalay? Maxaad u dilanaysaa? Inaad ku fikirtaaba qaladaaba in laga dhigto nolol yaro iska wax iska normala laga dhigto, waa iska dhacdaayo nin iyo gabadh laga dhigtaana waaba qalad iyaduna. Aad baan uga soo horjeedaa. Gabadha dhaqashadeeda leedahay inaad ilaashato, inaad koolkooliso, inaad dhowrto, inay ku dhowrsanaato. Haddaad fahmi weydana inaad iska wareejiso. Farxiyo Fiska waxay sheegtay inay dhaawac halisa iyo nabraha halisa ay qabto, sida halkaa uga jeedaan.
Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fayow ma laha.
Waa hagaag. Inanta haddaba sidaa leh eeladay qol baa lay soo xidhay oo cunaha lay qabtay oo tarmuus ha sheegin oo feer ha sheegin oo dhirbaxa ha sheegin oo laag ha sheegin oo welibana inanka adeerkii Daawud Xanfarta soo fadhiista yidhi saddex feer mise laba feer buu wejiga kaga dhuftay. Ilaa baan ku dhashay ninka gabadh saddex feedha wejiga kaga dhuftay, annagoo nina haddaan anna ku dhuftay isna uu halkaa kaga dhufto, adeer kaabad bay noqonaysaa, isagana kaabad bay noqonaysaa. Bal ruux dumaraa ka waran oo jidhkeedan loogu talagalay in jidhkeedan uu yahay jidh la dhowro, jidhka naxariis badan. Waayo ninku hadduu ku taabtana jidhif baa kaa kacaysaa. Gabadha hadday gacanteeda saa ku saartaan raxmad, naxariis, waa jir raaxaa oo qabow oo ilaahay inoogu talagalay inaynu dhowrsoonno, ku raaxaysanno, ilaashanno. Haddaynu fahmi weynayna halkaynu ka keennay ku dhowrsoonaayeen aabbaheed, walaalkeed, ehelkeedii, qoyskeedii aad ku wareejisa wey. Inaad ku fikirtay inaad disho, inaad tirahdo waan u masayray, inaad tirahdo waan u hinaasay, waad u masayrtay, waad ka hinaastay, waad ka shakiday, macnaheeda weeye iska wareeji. Maxaad u haysanaysaa? Maxaad u dilanaysaa? Iska wareeji dee, halkaa ka mar dee, ma wanaagsana, halkaa ka bax. Kuma doonayso, way ku nacday soomaha, waa dareentay, ha dhibin, ha dilin, halkaa ka mar. Hooyadaa ayaa baha may dhalin. Daawud Xanfar wuxuu iska yidhi waa nolol iska caadiya, nin iyo gabadhii way isdilaan, wax weyn baa laga dhigaya. Oo nin gabadh feer la dhacay marka wax weyn ay noqon weydo, Daawud Xanfar maxaa wax weyn noqonaya talow? Anigu muuqaal horaan soo duubay oon maalintaa kaga hadlaya arrinta Daawud Xanfar iyo xaaladda Farxiyo Fiska. Waxaan isku ogey inaan igu yidhi waynu isku soo noqonay iyadoo intan ka faahfaahsan, balse arrintaa in hoos loo wadaa la doonayay waa laga cudur daartay. Aniguna waan ka quusay oo waxaan sidhi maadaama faamigii dadkii ay qusaysay arrintani ay doonayaan falo geerjiro hoos baa loo dhaqay inay waxooda hoos u dhamaystaan, waa si qurux badan oo wanaagsan. Laakiin Daawud Xanfar baa intuu miidiyaha soo fadhiistay nolol caadi oo normal ah ka dhigay gabadh feedha la dhacay oo la dilay. Waana ta keentay in Farxiyo Fiska ay hadasho, Kaba Yar ay hadasho, faamigeeda iyo qoyskeeda ay hadlaan, ummadda Soomaaliyeedna ay noqotay mid ay laba yaabeenba waalid welibana sheeganaya inanka aabihii, adeerkii, walaalkii rumaa dhalay oo booskii aabihii ugu jira dee inuu yidhaahdo waa iska nolol caadiya. Wax laga qurux badan yahay bay ahayd, wax meel la soo istaaga may ahayn, inuu isagoo ka xun soo istaagaa bay ahayd, inuu yidhahdo inta feer buu la dhacay, qalad bay ahayd, wax loogu garaabaya maaha, annagaa ka xaal marinayna, annagaa ka waajibkeeda ka gudanayna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa war waa qalad haweenka dhaxdintoodaynu leenahay iyo dhaqashadoodii dee adeer inaynu dilna qalad bay noqotay, ninkaasna qalad buu sameeyey. Laakiin war nolol iska caadiya waxay Soomaalida waxay wax weyn masaasaad u laysaan Ya oo nolol caadiya ugu haysataan. War way dhacdaa, qaar baa bireeyaba, laakiin daadee rag bay iska arkaan. Waxaa rag baa isku diladii, wax weyn maaha. Bal markaaynu ku soconno, sii daa.
Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogin.
Eeg, waxay taaganta cunuhu dhabsiiyey. Qofka goorma isku gaajaa mataqaanaa? Waa markay naftu intan iskugu timaado. Xagga rabbu hebel ka noolaaday maqli jirtay. Qofka markay saxara ka timaado ama kaadi ay ka timaado, waa nafta halkii ugu dambeysay ay taagantay. Macnaha waa naf meel ay ka neefsato weyday. Ma maqashay nin cunaha la qabto xaar ama dhuus? Ya waa tabtii bartaa. Haddii lagu qabto oo in aan xadid xad lahayn lagu hayo, xaar ama dhuus baad noqonaysaa. Nin iyo naagba way ku dhacaysaa. Dadka qaar inay ka maadaystaan maaha. War dugaagnimadiisa inanta faamigooda isku laayeen oo hilkooda isku laayeen oo isku caayeen oo ay ka raacday oo u hiilisay oo ay waxaan ku yidhi ehelkeedii iyo isaga markay noqotay isaga raacday. Ma kii ku dhaadan lahaaba? Ma kii hadduu xitaa fahmi waayey inanta dagaalka noocaasa u gashay ee lagu haybsoocay ee isaga u go'day, hadduu fahmi waayey, gobonimadu waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Walaal, waad iga sii daysantay, fasax baad iga tahay walaala." Sharaf bay u ahaan lahayd, dadnimay u ahaan lahayd, qiyam bay u ahaan lahayd, qof damiirle inay raacday bay u ahaan lahayd, inay isfahmi waayeen oo calafka kalkaxiyay u ahaan lahayd. Laakiin dugaag, bahal, ciyow, bismillaahi. Nin dadku markay yidhahdaan bahal bahal buu eegi, banoocu eegi, eega war umuurta Ilahay waxbaa ka sheeginaan laa. Laakiin show bahalkan aad sheegaysan waabuu ahaabaa, wuxuu bahal baabuu ahaabaa. Waxa noocana muxuu ahaa niyo? Waxbay kaga daran dadka damiintay, damiin baa lagu sii daayey. War ma qofka noocana ee bahalka ee dadnimada aan lahayn ee shaksiyadda aan lahayn miya inuu ma nin buu la dagaalamay? Xagaad u damiinanaysaa? Waxay waa la damiintay, damiin inuu dabadda joogaan xaq ba u lahaynba. Idamkeeda iyo idamka reer iyada reerkeeda inuu ku soo baxo mooye, inuu idam kale ama cid kale u baxo qalad weeye, qalad baan ahayn. Qofkaasoo kale in la sii daayo waana ta keentay Farxiyo Fiska inay ka shakido inay cadaalad ka weydo Somaliland. Somaliland anigu meel bahalla galayna kumaan ogeyn, meel hablaha sharaftooda ku dhimataan ku ogaa. Tiibaanan ka filayaa inay dhici doonto, rabitaankoodaana shaqaynaya. Cafinta iyadaa leh, reerkeedaa leh, ciqaabteeda iyo dowmaristeedana iyadaa leh oo reerkeedaa leh. Waxaan arkayay boqorkoodii guud, odayga guud ee Gabooye, ee macnaha waxaan baalasha wax soo xidha, ee wax baalasha ah ee koofiyadda soo xidha, ololey wuu damiintay. Qofka noocaasa haddaad damiinatay ood jeclaysanaysa inuu la dhacabo, waxa weeye cidda idiin dhexdaaba ayaan daranba. Boqorkii guud oo waa halkii caaqil iyo jiif caaqil iyo waxyaaba yarar baa damiintay la geray. Ma halkii ugu sarreysay baa ninka inanta noocaasa u galeen ka dhuumataan ood inantaa dhinaceeda wada noqotaan oo ninkaasi uu xidhnaan inta inantaas meel u dhacaysa aad gobonimadaa qaadan lahaydeen, miyaad u ogolaataan laydha ninkiina usoo daysaan? Waa bal niman yahow, adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaba adduunyada Ilaahay. Waryaadheen, Daawud Xanfar baa igaga daran ba aniga. Nin dhan oo aabba sheeganaya oo waalid sheeganaya oo ay damqaysa dee in la yidhahdo gabadhii buu dilay, gabadhii buu dilay, lagu celiyo. Wax waa normal, wax iska caadi ah. Nin iyo gabadhii weligii bay islaayaan, dadku maxay wax weyn uga dhigayaan? Ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof waliba damiirkiisu intuu gaadhsiisan yahay ayuunbuu damiirkiisuna damqadaa, ceebta iyo xumaantana ay ugu kala weyn tahay, uguna kala dhiiran ogyihi. Ninka intaa wax weyn ka dhigi waayey ee wax yar la noqotay ee intaa fududaystay, waxa weeye isaguna wuu garaacaa weyn macnaheeda. Isaguna kuwa kale annaga wax weyn bay nala tahay. Weligii alaabta feer uma duuban. Ah, sidee niya niyaddeedaba ma gelinin, miyaan waalanay, maryahan dhigtay? Ilaahay niyo inta waxaa samaysanaya ka soo hadeeyo hablahan in la dhowro weeye. Inantaas inay cadaalad heshaan rajaynaya insha Allah. Waa mahadsanti.